Qisadaasi qisadaasay ahayd. Kolay questions badan bay lahayd, laakiin meelaha u badan ee in la dul istaago u baahan waxaa ka mid ah Maxamuud markuu warqadda dhiiggala meesha soo dhigay. Aniga dee macnaha wuxuu ii soo furay inankii aanu xidhiidh wadaagga ahay.
Fadlan like noo saar walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda ha ku siiyo. Haddaad like iyo subscribe noo saarto, waxaan kugu ducaynaynaa wax kadisa Ilaahay ha ku siiyo, gacmo wanaagsan Ilaahay ha kuu soo fidiyo. Haddaad intaa noo wada saartaan, dad badan baa muuqaalka noo daawan doona. Tani waa qisada dhabta ah ee ku dhacday Hooda Garays oo ah gabadh Soomaaliyeed oo baraha bulshada caan ka ah iyo ninkii ay isjeclaayeen. Qisada dhex martay inuu dhiig uga shubay dhuuxiisa oo uu waraaqo ugu qoray iyo sababtii loo odhan jiray Axmed Budul ayay isjecel yihiin.
Ayuu ku yidhi, waxaad yeeshaa, halkaasaynu wax bahalaynaynaa, sidaa yeel. Dabeetana sidii baan aniguna arkay Ifraax baan dabeetana u tegay anigoo iska daasho daashoonay. Waa intii aan markaa dee Ifraax la guursanin. Dul istaag baynu ku samaynaynaa arrinta ka hadalka u baahan, waayo tay jacaylo badana way dhacaan, laakiin wallaahi weli jacaylkan oo kale umaana soo joogin. Waxaa dhacday dabeetana.
Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa qiso yaab badan oo ku dhacday ee Hodan Garays. Alla yaarta dheereey, alla hayaay ayaa laga hayaa Sooraan iyo Shawaan. Gabadhan qisada ku dhacday oo mar kasta oo ay masrax isu soo taagto ka hadasha ayaa xalay toole khudbadii ka sheedinaysay bandhig ay soo qabanqaabisay shirkadda Telesom ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo fadhay siro qarsoonaa iyo weliba waxaan ku ihi shacayl dhabahoo ku soo dhacay ninkii shicraa. Waxay sheegtay inuu intuu cididiisa dalooliyey halkaa dhiigga ka soo baxay uu kaga nuugay qalin biiro sidaynu naqaanaba ibta yaree ku jirta uu ku buuxiyey, dabeetana uu warqad ugu soo qoray shacayl. Waxa weeye waa qiso dheer, balse inta ugu muhiimsanun ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waa qiso ku faaftay baraha bulshada. Run ahaantii waxa daawaday dad aad u fara badan, dad aad u fara badan baa daawaday, waana qiso ka hadal u baahan. Dadka ayaa ku xaman jiray inay jeclayd ama isjeclaayeen Axmed Budul, balse Axmed Budul gabadh Soomaalinimo iyo deegaannimo ay kasoo wada jeedaan ayuu ugu soo qaadi jiray dhaantooyinkii ammaanta ahaa. Gabadhan Hooda Garays oo ku nool Jigjiga saan u malaynayo ayaa xalay qiso dad badan ay xaadir u ahaayeen ama shaahid u ahaayeen ku soo bandhigtay bandhig lagu soo qabanqaabiyey Telesom oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leedahay warqad ayuu kaabadda ii soo saaray. Horta siday isku barteen, waxay isku barteen maadaama oo ay kuliyad dhiga jirtay, taasay isku barteen. Dabeetana halkiibay shacaylka ka abuureen oo nolol dhab ah ay ka hidda raaceen. Waa qiso yaab badan oo ku dhacday Hodan Garays. Waxay leedahay markii aanu safarnay maalin maalmaha ka mid ah, annaga oo caawimaad wadna, ayaa waxaa iga daba yimi gaadhi. Gaadhigaas oo siday fariin keliya oo weliba uu shid dheer u soo maray ayaa wuxuu ii soo faray fariinta noocana. Weli waa la hadalhayaa qisadan. Deegaanka Soomaali Galbeed maanta aad baa looga hadalhayaa qisada ku dhacday Hodan Garays iyo sidii ay isku barteen Maxamuud. Dadku waxay odhan jireen waxay isjecel yihiin maadaama oo ay dhaantooyinka ku caanbaxday marka ay meelaha u safrayaan inay dhaantooyin siraadato ee ay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah caawinayaan, maadaama ay kuliyadda baratay caawimaadda halkaas markay marayaan oo kale dhaantooyin ba intay life soo gasho ku tuuri jirtay. Markaasaa dadka halkaa ay ka daawan jireen iyadoo allayaarta dheer ay la qaadayo. Haddaba Axmed Budul baa dhaanto u qaaday gabadhan, dhaanto ayuu u qaaday uu ku ammaanayo Hodan Garays, Hooda Garays. Dabeetana halkaa markay sheekadu marayso dadku waxay aamineen in ay isjecel yihiin Axmed Budul. Horta iminka waa caruur bay yeelatay Hodan Garays, maasha Allah, oo inay wiil leeda baan malaynaya. Waxaanay is guursadeen, shacaylkeedii dhabtahaana wuu guuleystay oo way ku guuleysteen, maasha Allah. Arooskoodana wuxuu dhacay 2019kiibuu dhacay, markii uu dhammaaday baan u malayn inay ahayd. Haddaba qisadan yaabka badan waxa weeyaan uu warqadda intuu ku soo qoray uu kaabadda u saaray Iyadoo iska daansho daanshoonaysa ay waxa weeye u timi ee ay aragtay warqadii. Maalin kalena ay warqad ugu soo dhiibay waxa weeyaan inan kaloo ay saaxiib ahaayeen. Waxay leedahay, run ahaantii marka labada qof isjecel yihiin, waxa weeyaan wad unbaa hee kala kaxeeya. Inantaa waxay leedahay warqad ayuu iigu soo qoray, dhiiggiisa igu soo daabacay, waxa weye kaabadu ii soo saaray. Markaan akhriyey waan yaabay warqadan dhiigga uu ku qoran yahay ee waxa weeye kaabadda saaran. Haddaba qisadan ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed ee Hooda Garays ayaa waxa nuxurkeeda uu yahay in uu ninkii ay isjeclaayeen horta ay ku guulaysteen noloshoodii dhabta ahayd oo ah mid farxad ah oo weliba ay ubadna dhashay. Inuu ninkaas jacaylka markay wadeen ay uu ugu soo qoray dhiiggiisa ugu daabici jiray warqad. Haddaba qisadan runtii maanta dad badan ayaa hadal haya, dad badan hee ayaa hadal haya qisadan yaabka badan ee dhabta ah. Gabadhan iyada aawadeed waxa weeyaan dhiiggeeda loo shubay, dhiiggeedaa loo shubay, ninbaa dhiiggeeda u shubay jeclaha, waanay ka guul gaadheen. Dadka qaar waxay ku xaman jireen Axmed Budul, balse Axmed Budul sheekadaas way ka duwaneydoo waxa weeyaan dhaantooyinka ayuu ku ammaanayona waxay ahayd mid ammaan u ahaydoo hadiyad ahaan uu siiyey, maadaama ay saaxiib ahaayeen oo ay jaarna ahaayeen weliba. Haddaba ninkan ay kuliyadda isku barteen ayaa waxay leedahay, anoo yar ayaanu isbarannay, dushaanu iska naqaanay, in badanna korkaanu ka wada soconnay, muddo ilaa 9 sannadood ah baanu jacayl wadnabay leedahay. 9 sano. Dadka qaar waxay u yaqaaneen inay gabadhan ay macnaha guur hore soo martay, laakiin inan bay ahayd, inan bay ahayd inan gabadhu. Waxa weeyaan 9 sannadood oo gow ah ayaa lasoo waday jacayl, halkaana waa lagu soo waday. 9 sano ma yara, waa waqti aada u dheer runtii. 9 years ago oo kale ma yara. Haddaba waxa weeyaan qisadan yaabka badan iyo sidii uu soo bandhigay iyagu in maalinkii arooskeeda uu dhacay uuna dadba kamay hadlinba, balse iminka bandhig faneed kasta oo ay qabato, horta xalay odayaal waaweyn baa weliba ka codsaday masraxa fadhiyey inay u soo bandhigto qisadii soo martay ee 9-ka sannadood ahayd ee iyadiyo Maxamuud soo kala dhex martay. Dabeetana halkaasay iyada oo waxa weeye weliba muuqaal dheer ayay duubtay. Qisada ka goyoon mayna, laakiin inta ugu muhiimsanun ayuun baynu ka soo qaadanaynaa. Dabeetana maanta halkaa waxaa ku caddaatay in aanay xidhiidhba wadaagi jirinba Axmed Budul, oo ay dadku moodi jireen in uu shacayl ka dhaxeeyo. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed baa odhan jiray shacayl bay isu qabaanoo waxa weye waa kanoo way isku maran yihiinoo haddana may kala dhammaan jirin. Laakiin laba walaalo muslimiin oo saaxiib Ilaahay oo shaarnimo ah oo walaalonimo ahoo kale ayay ahaayeen, sida walaashii oo kale ayuunbay ahayd. Waxa weye laba qof oo sidaa ku saaxiiba, saaxiibtinimada iyo isku midna maaha shacaylku, waa kala laba. Ama inan ahaado ama inan nin ha ahaadee, qofkaa aad markaa saaxiibka tihiin waxa weeyaan waa kala gaar. Shacaylka meesha yaalla labada qof shacaylkooda mid waa mid shacaylnimo oo mustaqbal baa la iska rabaa, oo caruur baa la kala rabaa, oo reer baa la rabaa. Waxa weeyaan in halkaa udub la taagaa la doonaya. Balse saaxiibtinimo oo aan ahayn dee micnaha saaxiibtinimadii kale ee sida kale ahayd, saaxiibtinimo iyo walaalnimo jaar ah iyo isla socod wanaagsan iyo deris wanaag markay tahay sheekadu ay halkaa marayso, waxa weeyaan way ka duwan tahay runtii tan kale ee saaxiibtinimada iyo shacaylka. Marka Axmed Budul sidaas ayuu u qadarin jiray, ilaa shan dhaanto ilaa afar meelahaasaan inay ahayd uu u soo qaaday, oo weliba TV caan ah uu soo baahin jiray oo Cabdi Askari Tuub la yidhaahaan malaynaya. Haddaba qisadan yaabka badan ee soo martay walaasheen, runtii horta waxaynu arki jirnay nin isaga too tuura dabaq gabadh, gabadh nin sun u cabtay, gabadh sun loo cabbay, balse weli dhif iyo naadir bay inugu tahay. Hataa waan aragnay nin dhiiggiisa u shubay gabadh oo uu qoray, balse dhif iyo naadir waxa weeye macal warqadii way soo bandhigtay Iyadoo dhiigga saa ugu daabacan yaad moodid in fartalyaani lagu qoray. Dabeetana waxaan ku dhahay halkaa maynaan arag qisadan oo kale, maynaan arag nin gabadhu jeclaa intuu ciddidiisaa darooriyey uu kaga noogay, waxaan ku dhiigga uu ugu shubay, uu ugu qoray "Naf shacaylhayaa ma hargashe, hurda weynacdaa ma hiigsatay." Horta 9 sannadood kadib noloshii lasoo dhisayey waa taa ay guusheeda maarayaan, oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay maanta og yihiin qisadu siday u dhacday, oo aanay sheekadu ahayn sheeko dhex ooli jirtay Axmed Budul iyo Hooda Garays. Waad maqashay dhaantada Hooda Garays, haddaad ku qorto baraha YouTube shudhaba way kuu soo boodaysaa. Waxa weye dhaanta cashiib runtii oo dhowr milyan oo qof daawatay. Marka waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynay saaxiibtinimadu waxa weeye waa shay qaaliya, oo waxa weeye noloshu waa shay wanaagsan. Halkaana waxaa ku soo baxay noloshii quruxda badnayd ee Hooda Garays iyo Maxamuud ay ka gungaadheen, oo ahayd mid ay 9 sannadood soo wadeen, waana guul wax ku ool ah runtii. Haddaba horta waxaan leenahay waynu hambalyeynanaa mar walba oo guulaysta ayaynu leenahay, maadaama iyana tahay gabadh Soomaaliyeed oo quruxley ah, oo waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ka soo shiida ama Soomaalinimaba ha ahaato. Hooda Garaysna waxa weye gabadha Maxamuud ay isguursadeen. Runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha isku kin waariyo guusha gaadheen ee 9-ka sannadood. 9 sannadood, 9 sannadood wax yar maaha. Bal ka waran dadka 9 sano saa shacaylu soo waday, macaal guur iyo waxaabaan isu soo bandhigan, ee waxay 9-kii sano markay dhammaadeen noloshooda isu timi, ee waxa weeye ay isu yimaadeen.